Degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa maanta ka qabsoontay xaflad xil wareejin ah, halkaas oo ay xilka kula kala wareegayeen isku-duwihii hore ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ee degmada Ceel Waaq, Cali Nuur Maxamed Xuseen, iyo isku-duwaha cusub ee xilka la wareegay, Mudane Cali Xasan Mahad. Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano heer isteed ah, xubin ka mid ah maamulka gobolka Gedo, maamulka degmada Ceel Waaq, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada iyo bahda caafimaadka ee degmada. Munaasabadda ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyay dadkii ka soo qayb galay xafladda, waxayna kula dardaarmeen isku-duwaha cusub inuu si hufan u shaqeeyo mas'uuliyaddii loo idmaday, iyagoo sidoo kale u mahadceliyay isku-duwihii hore oo waqti dheer soo shaqeeyay.
Xasan uu ku wareejiyey ayaa markhaati ka nahay annagoo dhan, heer degmo iyo heer state intaba iyo heer federaal intaba. Waxaan markhaati ka nahay in xilkii iskuduwaha caafimaadka degmada Ceelwaaq uu lagu wareejiyey Doctor Cali Xasan Mahad lagu wareejiyey. Taasaan annaga markhaati ka nahay. Xilkii maanta aan wareejinayna waa kaas.
Adeegaha, maxaa tiraa, bulshada lambar kow waa caafimaadka. Qofka hadduusan caafimaadin oo uusan xanuunsan yahay, uusan dhakhtar lahayn, uusan meelna uu daawo ku doonta lahayn, aad bay u dhib badan. Degmadan waa usoo dadaalnay dhinac walbaba. Hadda isbitaal baan leenahay. Isbitaalkan waxaan rabnaa inaan ilaalsano. Waxaan ka shaqaynaynaa, hadduu Alla idmo, in dhakhtar guud iyo mid qalliinna aan keenno. Maxaan ku keeni karnaa marka? Waxaan ku keeni karnaa bulshadii degmada, isku duwiya caafimaadka, maamulka degmada iyo, maxaa tiraa, guddiga caafimaadka boorka, maxaa tirahdaa, hay-adda Torokey oo gacanta ku haysa oo aada u mahadsan oo isbitaalkaas noo dhistay. Intaas markaan iskaashanno, waxaa weeye waxaan gaarinaynaa, maxaa tiraa, meeshii aan hiigsanaynay oo ah inaan helnay adeeg caafimaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, dhammaantiin qof kasta mansabka uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka oo runtii dhibaatooyin fara badan u soo dhabar adeegay, mas-uuliyadtooda mid ka weyn dusha saartay. Dhammaantii waxaad lafdhabar u tihiin nabadda iyo xasiloonida deegaankan ka jirta. Taasi waan ku bogaadinaynaa. Hadduu Ilaahay idmana waa linku abaalmarin doonaa. Intaa kadib, xalfaddan hadda iskugu nimid, sida mas-uuliyiintii iga horreysay u qeexeenba, waa xil wareejin. Xilku waa meerto, waa qorisu dhiib, maalinba ninbaa hay. Ciddii laga qaaday iyo cidda loo dhiibayna inay wada shaqeeyaan, cidda loo dhiibayna si hufnaan leh ay ku shaqayso, taas ayaan faraynaa. Isbeddelkana waa sunno, dowladnimada sunnu ku yahay. Maanta midka loo dhiibaa berri laga qaadi doonaa, kan maanta wareeji baa berri loo dhiibi doonaa, sidaasuu sunno ku yahay. Bulshadana waxaa u wanaagsan isbeddel. Isbeddelka markay wax isbeddelaan, qofkii xadaarad cusub yuu la imaanayaa. Wasaaraddan, sidaad garanaysaan, caafimaadka wasaaradaha adeega bulshada bixiya iyo kow ka ta tiam waxaan filayaa dhowr iyo toban ah oo ninba agaasin uu ku magacaabayaa deegaankan u joogo. Shaqo ballaaran oo baaxad weynayna bulshada u hayaan. Sidaas yaan muhiimad gaara u siinay in xalfad xil wareejin ah loo sameeyo, xilka lagu kala wareego. Idinkuna markhaatiyaal aan kaga dhigno odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka haddaad tihiin ahmiyadda ay wasaaraddaas leedahay. Isku duwihii hore, haddana ah isku duwaha isbitaallada gobolka Gedo, shaqadii hufneed ee degmadan uu ka soo qabtay dhowr iyo tobanka sano uu joogay waa kaga mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Midka cusub oo hadda yimidna waxaan kula dardaarmaynaa inuu shaqo hufan bulshadaas mas-uuliyaddeeda maanta uu qaaday inuu qabto, Ilaahayna uu ku garab galo, innaguna aan la shaqayno haddii maamul la yahay iyo haddii bulshada rayadka ay yihiin. Cabasho badan badan baa yaa ka jirta wasaaradda caafimaadka. Sida deegaankan ugu shaqayso iyo deegaanada kale siday ugu shaqayso farqi weyn baa u dhexeey. Waxba ma kala qarsanayno. Isku duwaha ama DMO wuxuu mas-uul ka yahay wasaaradda caafimaadka, degmaduna yuu mas-uul kaga yahay. Waaxaha kale sida wacyigelinta, ABI da ama madaxa tallaalka, dhammaan isagay hoos imaadaan, laakiin kala madax banaanaasho Awal inay jirto nin kasta adaa idmin la dhahayo yaa deegaankan ka jira oon deegaanada kale ka jira. Laga bilaabo maanta oo xil wareejinta ay dhacday, DMO-ga ayaa wasaaradda wakiil ugu ah degmada. Waaxaha kale ee wasaaradda u jooga degmadana DMO-ga ay ku rabadgarayn doonaan hadduu Ilaahay. Sidaas ayaa waxaa lagu gaari karaa tiim midaysan oo unit ah, mas-uuliyadoodana guto, lagulana xisaabtamo.
Xuseen Cabdi Ibraahim, warbaahinta Jubbaland, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.